Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan waxaan kugu hayaa laba muuqaal oo cajaa'ibtooda wata. Midka koowaad waa nin historian ah oo wadaad Jewish ah, taariikhyahan Orthodox Jewish ah. Kan labaadna waa monk Buddhist ah. Labadan laba hadalay ka siman yihiin. Waa laba wadaad oo labadaba Islaamka aanan markaas shaqo ku lahayn meelihii ay kasoo kala jeedeen. Laakiin midka Jewishka ah wuxuu qirayaa, muuqaal baan idinku haya, waad arki doontaan, iyagaa sheegayo, waan hubaa wax badan baad ka faa'iidaysan doontaa. Kan Jewishka wuxuu qirayaa diinta Islaamka inay ka horeysay diinta Yuhuudda. Weliba waxa uu keenayaa meesha ay ku qoran tahay sida uu qiraya. Weliba waxa uu qirayaa in diinta Islaamku ay tahay xaq, kitaabkoodana uu caddaynayo. Weliba meesha ay ku qoran tahay sida loo sheegay ayuu tilmaamayaa. Ka labaadna Buddhistaha waxaad inta ku arki doontaa, monk waxaa la dhahaa ragga ugu sarreeya diin ahaan waxa ay Buddhistaha u sheegtaan ama ay u aaminsan yihiin, ama ruuxiga waxay caafimaad ahaan iyaga uga aaminsan yihiin, waxaad u fahamsan tahayba. Waxa uu leeyahay: Ilaahay waan ogahay, Allaha saxdaa, Rabbiga saxdaa inuu Allah yahay. Waxaan rumaysanahay Nebi Maxamed inuu jiro, calayhi salaatu wasalaam. Wax aad la yaabtaad ku arki doontaan labadaa muuqaal. Wax badan oo daah kaa saarnaana bannaanka iman doonaan. Ma rabna in wakhti badan iyo wax kale wakhti uu nooga dhumo. Waxaan ka bilaabaynaa wadaadka Yuhuudka ah. Weliba muuqaalkan isla dhegaysan doona iyadoo English ah. Marka horese mowduucan idiin dulmaraya waxa uu ka hadlayo, idinkoo fahamsan si aad u dhegaysataan. Weliba waan idiin bishaaraynayaa, waxaad muuqaalkaas wadaadkan historianka ee Jewishka aad ku arki doontaan isagoo dhammaystiran barteena Telegramka Kow Somali Media. Linka hoosaan Telegramka linkigiisa idiin soo dhigi doonaa si aad halkaas uga gashaan groupka aan ku jirno ee Telegramka Kow Somali Media. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad walaalaha kale la wadaagto oo aad la share garayso, lacalla ajar aad ka hesho, qof dad badan iimaankoodu Ilaahay subxana watacaala ugu adkeeda uga ziyaado. Wadaadkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Benyamin Sanaya. Waa saan sheegnay, waa Orthodox Jewish oo kasoo jeeda Israa'iil siduu isaga leeyahay. Isagaa nooga warrami doono. Turki shir ka dhacay ayuu ka hadlayay oo ay iskugu yimaadeen culimo Yuhuudeed iyo culimo Muslimiin ah, oo meeshaas looga hadlayay taariikhda Islaamka iyo Judaismka iyo diinta Yuhuudda iyo mowduuc noocaas oo kalea laga hadlayay. Meeshii hadal ku lahaa saddex hadal oo cajaa'ib leh ayuu ninkan sheegaad ku maqli doontaa muuqaalkan wuu kuu soo socda, ha dhararin. Kan koowaad wuxuu leeyahay diinta Islaamka horta isaga taariikh ahaan naftiisuu ka warramayaa. Bilowga wuxuu leeyahay: magacayga waxaa leedahaa Benyamin Sanaya, waxaan ahay Orthodox Jewish. Wuxuu leeyahay waxaan u shaqeeyaa as a historian, taariikhyahan ayaan ahay. Nin taariikhda ku takhasusay inuu yahay ayuu sheegayaa. Wuxuu la tali ka yahay maxkamadda ay dadka Yuhuudda diintooda ku dhaqma. Ma ahan dowladooda calmaaniyadda ah ama nidaamka calmaaniyadda ayaga u dhisan maahan ayaan maarata la taliyo ka ahay buu leeyahay. Macnaha waa nin diinta Yuhuudkana aada u yaqaano, taariikhdan aada u yaqaano. Wuxuu leeyahay waxaan ku raaxaystaa oo wax badan aan ka akhriyaa axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka. Wax badan ayaan ka bartay buu leeyahay, taariikhdana wax badan ayaan ka ogahay. Sida aan ugu raaxaysta taariikhdeenna oo Judaismka ama Yuhuudda ayaan ugu raaxaystaa taariikhda Islaamka ayuu leeyahay. Wax badan ayaanan ka bartay. Waayahay, aan sii soconno marka qeybta koowaad. Saddexda qeyb oo muhiimka aan idiin sheegay hadalkiisa aad ku dhex arki doonto, cajaa'ibna kugu noqon doonto, la yaabi doonto. Tan koowaad wuxuu leeyahay Islaamka waxaa naloo sheegay buu leeyahay annaga ama kitaabadeena aan ku baranay, waa kitaabka Yuhuudde, in ay jirto wax bini aadamka dhan uu ku dhasho, diin bini aadamka dhan uu ku dhasho inay jirto. Bal u fiirso, waxaa la dhahaa waa fitro. Fitradii wuxuu leeyahay waxaa jirta common faith wax la dhaho ama diin caam ah, bini aadamkao dhan markuu dhasho islaamnimuu ku dhashaa. Diintaasna waxaan ognahay buu leeyahay in Islaamku ay tahay oo Ilaahay keligiis ay tahay uu bini aadamka dhan ku dhasho. Isagaa dhahaya, aniga ma dhihin, waadna maqli doontaa. Cajaa'ibta labaad wuxuu leeyahay marka diintan dadka dhan ay ku dhashaan magacyo kala duwan ayaa loogu yeeri jiray xilliyo kala duwan. Tusaale wuxuu leeyahay Xilligaas magacyada loogu yeeri jiray waxaa ka mid ahaa magacyadaas dadka cadaabka macnaha ka baqo waqti baa loogu yeeri jiray, English ahaan buu dhahayaa. Waxaa kaloo loogu yeeri jiray, buu leeyahay, reer Nuux buu leeyahay, reer Nuux baa la dhihi jiray buu leeyahay. Kasoo gudub, xilligii Greeg waxaa la dhihi jiray Tiasabaya, Greek times baa la dhihi jiray. Laakiin asalka waxaasoo dhan magaca ay ka yimaadeen waxay ahayd, buu leeyahay, ilaa Nebi Aadam, Islaam oo ah Ilaahay keligiisoo la isku dhiibo. Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Wuu sii wadaa, wuxuu leeyahay, according to, marka loo eegu leeyahay, school of thought, marka madaraso loo eego ama feker mid ka mida macalimiintooda ama wadaadada ugu waaweyn, waa qof mid mar hor dhintuu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay marka loo eego waa adoo soo qaatay, tusaalena uguma dhigi karo, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, Imaam Maalik adoo soo qaatoo kale. Uu leeyahay saasuu qabaa. Muxuu qabaa? Wuxuu qabaa, uu leeyahay, in ma aragtay diinta Islaamka ay tahay diimahaas la sheegaa magacyada kala duwan loo bixiyey. Waxaana saas qabuu leeyahay Rabbi bin Masak. According to school of thought, Rabbi bin Samak wuxuu qabaa, buu leeyahay, in Islaamka ay tahay diinta asalka ah. Wuxuu leeyahay marka haddii xitaa aan bal in yar taariikhda Islaamka aan dib ugu noqon, uu leeyahay, haddii taariikhda Islaamka ama diinta Islaamka ay dib ugu noqonayso xilligii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam ilaa xilligii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, ayadaa ka horeysay oo ka weyn kana asalsan, buu dhahayaa, diinta Yuhuudda oo gadaal ka timid. Marka Nebi Nuux baa ka horeeyey oo diinta Nebi Nuux iyo nebiyadii oo dhan asalkoodii ayaa ka saxsan, buu leeyahay. Marka diinta asalka ah ee bani aadamkoo dhan uu ay tahay inuu aamino ay maarata diinta saxda ah macnaha maanta jirto, ina diina cinda Allahi lislaam baan soo xasuustay. Wallahi cajiib. Ninkan wuxuu leeyahay marka waa Islaamka. Marka way naga weyn tahay, buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay diinta Islaamka waa diin marka tilmaamaysa ama faraysa dadka in hal Ilaahay la caabudo. Sax ma ahan, buu dhahayaa, fikradaha la faafiyo ee mararka qaar si qaldan loo faafiyo oo ah in muslimiintu dhagax ay caabudaan ama Xajarul Aswadka ay caabudaan ama asnaam ay caabudaan. Ma ahan. Waxaa ku cad, buu leeyahay, kitaabkooda ama buwaagtooda asalka ah, faraca ee hore. Nin qof kastoo, wuxuu leeyahay, hadalkaasna waad maqli doontaa, oo Yuhuud sax ah, macnaha diinta Yuhuudka si saxa u yaqaano, Judaism si saxa u yaqaano, wuu og yahay muslimiinta inay hal Ilaahay caabudaan. Cajiib, Allahu akbar. Walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan: ma annaga Yuhuud baa diinteena noo sheegaya? Ma wadaad Yuhuuda diinteena ka qaadanaynaa? Maya, sidaas ma ahan. Qiso hadday kaa soo gaarto dadka Yuhuudda ah waa la qaataa hadday sax tahay, hadday qalad tahayna waa laga tegaa. Nebigu wuxuu leeyahay: ha rumaysanina hana beeninina. Laakiin hadalka hadduu yahay hadal taariikh ahaan uu qayb ka mida sax yahay ama wada sax yahay, inaad qaadato waxayna kuu caddaynaysaa macnaha silsilada iyo xaqnimada diinta Ilaahay subxana wa tacala. Adoo aaminsanaa, yaqiinsanaa, Ilaahay qeybka ku rumeeyey, haddana dad aan aaminsaneen baa kuusii qiraya. Ma raba inaan ku dheeraado qaybtaas. Ila dhegaysta, aan wada dhegaysano. Muuqaalkoo dhammaystirana Telegram Kow Somali Media ugu tegi doontaa. Waxaan kugu dhiirigelinayaa muuqaalkan inaad u share garayso cid walba. Barnaamijyada qaldan ama xumaanta ahba waa la isu share garayaa oo dadku way wadaagaan. Wanaagoo la isu gudbiyana waa waxaan ku nahay ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Ila dhegaysta rabbigan, waa Rabbi Benyamin Sanaya. Kusoo dhawaada.
I'm Benjamin Abramson. I am an Orthodox Hasidic Jew from Israel. And I work as a historian or a kind of consultant to the court in Jerusalem that Rabbi Hollander is talking about. Most of the people here know me from my endless discussions about the similarities between Islam and Jewish customs. I enjoy talking about the Hadith, Tabari, Ibn Hisham, Waqidi, talking about the kings of Himyar, as much as I enjoy talking about the Midrash Rabbah, the Midrash Geula, Rambam, Tosfos, the Shulchan Aruch. I Like very much to talk about common prayer customs between Islam and Judaism, about the similarities in architecture between the masjid and the synagogue, between the similarities of the calendar, the Jewish holidays and customs. But it's clear to me that there's more than just similarities, that they obviously go back to a common root and a common faith. So when talking about a common heritage, in our Jewish literature, we are taught that there is such a thing as a common faith, a fundamental religion which all men are born into. And this is a basic faith which is obligated on all mankind. In the past, we've called it by different names, Yirei Shemayim, which means the fear of the people who have fear of heaven, Ger Toshav, or Bnei Noach, the children of Noah, or during Hellenist times in Greek it was called Theosebeia. And according to the school of thought of Rabbi Benamozegh, this fundamental faith is also called by the name Islam. Some have suggested that this refers to the great number of non-Jewish believers who came to sacrifice the Qurban Shlamim in Jerusalem together with the Jews. Salamai, Muslimai, Muslimi. This could be a clear indication in our literature that Islam is an ancient religion dating back to the time of the Second Temple, or even earlier. And if Islam's roots, if the roots of Islam are the same as what we call Bnei Noach, then for us it is much older. This is the religion of Noah. This is the religion of Adam himself. The closeness of Islam and Judaism has always been understood by biblical scholars until recent years. The close relationship with the Jews, the 10 lost tribes, the Arabs, the Rechabites, all this was assumed to be true. It was only with the advent of German revisionists like Wellhausen and Buchler and others that this began to change. They introduced ideas that Islam had something to do with worshipping the moon, rocks, or some asteroid that fell. But devout Jews know that this is not true. It's a fact of Jewish law that we believe that Muslims and Muslims are perfect monotheists. They worship the same God that we do.
Waan rajaynayaa inaad fahamteen intiina Ingilishka taqaano, intaana aqoonna inta uu sheegayay intooda ugu badnayd waa intii aan soo khulaaseeyey aan ama aan idiin soo summarize gareeyey oo idiin soo koobay. Waxa uu runtii ninkan sheegayaa taariikh in badan aan laga hadlin, in kooban marka laga tago. Mid kaloo hadda ka horna waan soo qaadanay oo isna sheegayay, maaragtay, in Bible kitaabkooda ama diintooda Judaismka lagu sheegay Allah magaciisa. Allahu akbar. Siyaabo kala duwan waa loogu dhawaaqo, laakiin Allah inuu ku qoran yahay waa la sheegay buu leeyahay oo way ku qoran tahay, mana dafirayaan. Ninkana hadda si kooban intii aan sheegay uu sheegay qaybo ka mida warkiisiyo dhan mid mid uma turjumi kara, laakiin waa intaa idiin turjumay. Cajiib. Wuxuu leeyahay diin Islaamka xilligii Nabi Nuux hadday gadaal ugu noqonayso waa naga horreysa. Labo, waa la sheegay, way ku qoran tahay oo wadaadadeenii hore Yuhuuddana way sheegeen, buwaagtoodiina way ku qoreen in, maaragtay, Islaamka ay tahay, maaragtay, diinta xaqa ah, fitra in lagu dhasho oo fitradaasna ay tahay islaamnimo, way ku qoran tahay. Macnaha waa cajiib wallahi. Internetka faa'iidada uu leeyahay waxaa qayb ka ah in wax badan oo dadka dhagahooda ka qarsanaa ama indhahooda ka daboolnaa oo aan la arkaynin in uu bannaanka keenay. Waxaa laga yaabaa markii hore internetka loo dhisayey in loo dhisay ama loo diyaariyey bini aadamkii sameeyey ay ugu talagaleen inay ku fasahaadiyaan caalamka ama bulshada ama dadka ay ku kontroolaan ama ay ku xakameeyaan, laakiin Ilaahay wuxuu sida kale u isticmaalayaa wax badan oo dadka ka qarsanaa inay bannaanka u yimaadaan. Imisaa ku muslimta ku hanuuntay. Waxaa noo soo socda qaybta labaad barnaamijka ama muuqaalka labaad. Ninkan waa hawaay, waa monk, waa Buddhist, isna war yaab lahu la yimid. Monk waxaa la dadka nimanka ugu sarreeya hogaamiyo ee Budistaha Tibet jooga iyo guud ahaan caalamka. Waa isla arki doonaa. Waxaan rabaase marka hore daqiiqado yar inaad kusoo dhawaataan Fursad guryo raqiisa, qiimo jaban, adiga awlaadaada gacanna ay ku hayaan dad culimaa iyo walaalo aamina. La xiriira oo ka faa'iidaysta. Kadibna waan isku soo noqonaynaa muuqaalka labaad oo cajaa'ibtiisa wata. Waa rajaynayaa inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybtii u dambeysay barnaamijka ayaan soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogta, ha ilaabin inaad channel kusoo biirto, saaxiibadan aad la wadaagta barnaamijkan muhimka ah oo aan aaminsanahay inaad ajar ka heli doonto gudbintiisa iyo qaybintiisa iyo maaragtay nashrintiisa oo dadka aad gaarsiiso. Aan idin kaga idiin bilaabo qisada ninkan. Ninkan nin Muslim ay sheekaysanayaan oo ay dariiq ku kulmayaan. Waa muuqaal kooban, laakiin wax badanoo cajaa'iba ay ku jirto. Ka waran qofka xaqa og, haddana inuu ku dhawaaqa ay dhibayso, haddana aaminsan? Waa saddex arrin oo kala duwan. Wuu og yahay, wuu aaminsan yahay, haddana ma rabo inuu qirto oo kor u qaado, uu sheego, la jahro. Monk, saan sheegnay, waa madaxa diinta Budistaha, waa reer Tibet ama fadhigeeda ugu weyn waa Tibet. Tibet waa qayb China ka mida oo raba inay maaragtay ama Budistaha ay gacanta ku hayaan, iyaga maamushaan, laakiin sida caadigana China ka mida. Waayahay, wuxuu leeyahay ninkani, ninka marka ay sheekaystaan Muslimka daaciga ah, Islaamka loogu yeero, wuxuu leeyahay: "Ani waan ogahay in Ilaahaga saxda ah, Rabbiga saxda ah, that the real God, the true God is Allah, Ilaahayga runta ah in uu Ilaahay yahay waan ogahay," buu leeyahay. "Muxamedna uu yahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam waan aaminsanahay," buu leeyahay. "Waan ogahay, aqoonteeda waan leeyahay." Wuu yaabaa ninkii. So marka haddaa intaas og tahay, adigana monk tahay, wadaadadii ugu sarreeye aad tahay, maxaa markaas hadal cajiib uu ku daraa. Wuxuu leeyahay: "Waan ogahay inaan ahay slave of Allah, addoonka Ilaahay, inaan Cabdullah ahay waan ogahay, ama Cabduraxmaan, addoonka Rabbi inaan ahay." Cajiib. Wuxuu leeyahay markaasu haddana wuxuu leeyahay: "Shanta waqtina waan dukadaa." Dee qofkaasoo muslima u hartay. Markaas wuxuu leeyahay: "Laakiin ma raba inaan sheego." Haye, marka wuxuu leeyahay Tibet meeshiina wadaadku yaabaa waa monk haddaa tahay, ilan ninkii dhan oo diin ugu sarreeyay dadkoodii mid ka mid a ayaa wuxuu leeyahay: "Wixii waan ogahay." Marka ma kor looma sheega, dadka lalama wadaag, lama banaanka lama keenayo miyaa, buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Maxaa ma raba inaan sheego?" Wuxuu leeyahay: "Haddaba ma og tahay in diintu ay ku farayso, aad aaminsan tahay, inaadan qarsanin oo la jaharto oo aad banaanka keento islaamnimadaada, aada qarin? Haddaysan jirin qofka sabab cabsi ama dhibaato inay gaarto uu ka baqayo, inuu islaamnimada qarsado ma ahan." Laakiin wuxuu leeyahay: "Annaga diin ahaanaan u ognahay waxan, laakiin dadka uguma yeerayaan." Almuhim, wadaadkii markii dambe wuxuu ku guulaysanaa ninkii inuu islaamnimadii kor u qaado, dadkiisii ka dhaadhiciyo inuu kula noqdo. Laakiin qayb yar baa muuqaal ka soo qaadanaynaa. Muuqaalkan isagana waxaan isku dayaa inaan idiin soo dhigo barta Telegramka, laakiin marka hore waxaad Telegram ku arki doontaan muuqaalka ninka Yuhuudiga ah ee maaragtay rabbiga ah ee Orthodox Jewishka ah. Marka bal ila dhegaysta ninkan Muslimka ah iyo ninka kale ee maaragtay monk Buddhistaha waxa dhex maraya.
A monk for many years, very high. One say the real name of God is Allah.
Allahu Akbar. So they say in Tibet, the top monks, they say the name of Allah.
They're not allowed to say Allah to all the guys, but the top, yeah, see, we don't believe in idolatry. The only one who know clarity about the representation of God, they are the Muslim.
So if they're telling you that they admit that the only true God is Allah, does that not show you that this is the way you should live your life as well?
I'm the slave of Allah. I love Muhammad, the Prophet. I go my Quran. I do my five prayer. I do everything like you.
MashaAllah, MashaAllah.
I don't like to say I'm a Muslim because I'm nothing to say.
The Quran also tells you that you should call yourself a Muslim and not be shy of this.
Inaan isla dhegaysanay iyana uma baahna inaan dib ugu noqono. Waa intii aan idiin soo fasiray buu ninkan sheegay in isagoo wakti badan, wuxuu leeyahay wakti badan, many years, ayaan waxaan ahaa monk. Waan ogahay, waa aqaanaa buu leeyahay, aqoonaan u leeyahay in Ilaahayga saxdaa uu Ilaahay yahay. Intii buu dhahayaa. Macnaha waa wax caqligaaga maalinba waxaad la yaabtaad arkaysaa. Ka waran dad Islaamka rumaysan haddana aan ku dhaqmaynin, dad og haddana dadkii ka qarinaa, bal haddana dadkii u jeedo inay munkar iyo xumaan ku jiraan ku fiirsanaa? Waa sababta Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu sheegay.
Inaan nahay ummadaha ummadda ugu khayrka badan waa ummatu Muxamed. Muslim iyo gaal ummatu Muxamed aa la wadayaa, laakiin kuwa Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam ayaa islaamnimadooda ka run sheegay, ayaa ah kuwa Nebi Moxamed wuxuu la yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi qaatay, wuxuu ka reebana ka haray. Wamaa aataakum arasuulu faquduuh wamaa nahaakum canhu fantahu. Walaalahay, marka labadan muuqaal maxaan ka faa'iideynaa? Labadan muuqaal laba shay oo yaab lahaa ku jiro. Ilan adiga marka aad maqli jirtay Yuhuudda iyo Kirishtaanka way ogyihiin xaqa, way iska indhatirayaan. Qur-aanka mararka qaar, tusaale, waxaa ku jirta Qur-aanka aayad dhahayso culimada Yuhuudeed aqoontooda looga hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ata'muruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun." Allahu akbar! Afalaa tacqiluun. Dadkaad waa ogtihiin, wixii waa garanaysaan, dadkaad ugu yeeraysaan, idinkana kuma dhaqmaysaan. Ka waran qof dhahaa Islaamka xilliga Nebi Nuux iyo kasii hore ayay jirtay, fitraa lagu dhashaa, haddana ma rumaysno? Subxaana Allah. Wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Subxaan Allah. Marka Qur-aankii oo aaya ah, Qur-aankii oo socdo, Qur-aankii oo kuu muuqdo, mararka qaar qisaska qaar ee dhacdooyinka qaar ee caalamka ka dhacaya ee maanta na hor yimid ayaad ka dhex arkaysaa. Waaya Budiistaha isagana wuu og yahay, haddana wuu is-indhatira. Wuxuu leeyahay waa aaminsanahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa manacaka inaad dhahda laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah? Almuhim, wanaag haddaad aragto dad muslima aadan dad muslim ahayn aada la nooshahay, gaarsii wanaagga inta aad gaarsiin karto. Ilaahay qofku hanuun la doono wuu hanuuninayaa. Adiga u sheeg, qasab kuma leyd. Adiga inaad wanaag sheegto unbaad leedahay. U sheeg dadka, ha kala baqin, si ixtiraam leh. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, si xikmadaysan ugu sheeg. Qofku Ilaahay ugu talagalo wuu qaadanaya. Dadka kale muslimiinta walaalaha ahna, wixii wanaagaad gaarsiin karta gaarsii, wixii xumaanaad ka reebi kartid ka reeb. Walaalahayow, barnaamijkan aan ugu talagalnay bal in waxa internetka uuna tusay aan isla aragno, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay islaamnimada ha inagu dilo, Ilaahayna ha inagu nooleeyo. Intaan mar kale kulmeyno,